Magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley ee Somalilandna waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo xilka lagu kala wareejinayay barasaabka xukuumadda usoo magacowday iyo weliba barasaabkii hore ee gobolkaasi. Xafladaasina waxaa ka qayb galay wasiire ay ka mid yihiin wasiirka kalluumeysiga Somaliland iyo weliba wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland. Wariye Cabdirasaaq Hayaan Axmed Ilkacase ayaa warbixintan Gabiley nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa maanta ka qayb galay munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen barasaabkii hore gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Gedi iyo barasaabka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Gabiley Mustafa Shiine. Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo kasoo qayb galay guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, cuqaal, salaadiin iyo martisharaf kaloo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo weliba afhayeenka madaxtooyada Somaliland.
Marka adigana waxaan kula dardaarmaynaa inaad u dhexayso madaxda gobolka, ka degmada, odayaasha, haweenka kulli. Haddii aad qolo gaara la safato oo qolo dhigtaada qabsato, inta kale cadow kuu noqonaysa.
Ammaantiisina wuxuu yahay haddana runtii laga sheegay, wax badan ku dheeraan maayo, laakiin waxaan isleeyahay Mustafa laba qodob buu guddoomiyeyaasha hore leeyahay. Mar waa nin reer Sanaag oo sida Sheekh Saleebaan sheegay, aan isleeyahay gabadha in badan bay isafgaran doonaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadallo duca iyo dardaaran u badan halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mid a cuqaasha gobolka Gabiley.
Maanta waxaynu isugu nimid inaan sii sagootino barasaabkii hore oo si wacan sagootino oo dhinaana allaanku nabadgeliyo, iyo soo dhoweynta barasaabka cusub oo leenahay ku soo dhowow barasaab gobolka Gabiley.
Qanjidhooyin yaryar oo ka bilaabmay waqooyiga loona baahan yahay inay ogaato, ka fiirsato. Aanan filayo waxa laga soo mashruuc laga soo rarayo galbeedka oo bariga lagu soo wado, kaasoo ka dhacday isha gudban hareeraheeda. Arrintaasi waa arrin kuu taalla shacab rara, waa taariikhda tii loogu horraysan aragnay.
Barasaabkii hore ee gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Gedi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa aada ugu mahad celiyey xukuumadda.
Gobolka Gabiley si wanaagsan ayaa loo yimid, si wanaagsan ayaa lagu soo dhaweeyey, siiba degmada Wajaale, siiba degmada Wajaale. Ma ilaawayo, ma ilaawayo degmada Wajaale. Okay, haddaan nabadgelyada ka hadlo, sidaa hore loo sheegay, Ilaahay wuxuu u guuleeyey. Waxaan is adkeeyey min Caabuda ilaa Wajaale, min Caada ilaa Allah.
Gudoomiye, kusoo dhawow gobolka Gabiley. Waxaa kuu jooga salaadiin kuu heelan, oqaal kuu heelan, shicib kuu heelan, dhalinyar kuu heelan, hareertaada taagan, horumarkana jecel, aadna kula shaqayn doonta haddii Ilaahay dhaafo.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray barasaabka cusub ee gobolka Gabiley Mustafa Shiine.
Aniga waa la sheegay, waa inaan sheegaayo wax aniga ku saabsan ka hadli maayo, ka sheegi maayo. Barasaabkii hore saaxiibkay uu sheegay inuu codsaday in muqaasha gobolka oo dhowr iyo 78 loo kireeyo guri. Anigii maayo shalay tobangelkii dambe wada joognay, qodobkii ugu horreeyay aan ka wada hadlay qodobkaasuu ahaa ma wiigan aan hadda ku jirnana waxay heli doonaan guri ay isugu yimaadaan oo ay ku kulmaan.
Cabdirasaaq Axmed Yaalka Case, Somali Channel, Gabiley.